Kulan ay cuqaasha gobolka Sool ku yeesheen xaruntooda magaalada Laascaanood ku taageereen muddo kordhinta ay golaha guurtida u kordhisay maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cuqaashan ayaa tilmaamay in labada sano ee loo kordhiyey xukuumadda ay ku timid markii la eegay danta iyo nabadgelyada gobolka, waxayna mucaaradka ugu baaqeen inay aqbalaan muddo kordhinta loo sameeyey.
Waxaan leeyahay guurtigaasi feker wacan bay keeneen, waana taageerayaa 100%. Danta Somalilandna guurtigu door adag bay ku leedahay oo ay badbaadiso xilliyada khatartaa markay timaado siyaasaddu. Haddaan guurtigu badbaadin, dhibaatooyin iyo khataro badan baa dhici lahaa. Marka halkaa guurtiga mar hore iyo markan maantaaba 100% baan ugu hambalyaynaynaa, waana taageersannahay, si buuxdaan ugu taageeraynaa arrintaa loo kordhiyey dowladda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, waa taageersanna.
Mid ah gobolka Sool ee cuqaasha ama waxgaradka ah, waxaanu soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo dowladdiisa, aad baanu u taageeraynaa una soo dhoweynaynaa. Waxaana weeye dan baa ku jirto, dadku waxaa fiican wax walba in hore looga maro oo horumarka la maraa la waayo arag la noqdo, dee aan dhib iyo hawl la gelin iyo qalalaase, ee wixii dan markaa la moodayo lagu dhaqmo neeshin ahaan ama bulsho ahaan ama ka maamul ahaan, la ilaaliyo nabadgelyada weeye. Marka waxa weeye taa waanu soo dhoweynaynaa.
Haddaanu nahay cuqaasha gobolka Sool, go'aankii ay soo saartay guurtidu ee ahaa muddo kordhinta loo kordhiyey xukuumadda, waxaanu ku taageeraynaa 100%. Annagu waxaanuma odhan lahayn waxay ahayd in guurtida in yar baanuma dhaliilanaa, waxaanu ku dhaliilanaa waxay ahayd inaad madaxweynaha u kordhisaan meeshaa labada sano uga kordhiseen 5 sano. Maxaa yeelay cuqaashu maaha xusbiyada midna lama socdaan, Kulmiya yan la socon, Waddaniba yan la socon, nimanka la yahay UCID ba yan la socon.
Saaka kolley inteennan oo Dhulbahanta ahoo iyo Fiqishini oo halka isugu timi, waxaynu isugu nimi inaynu ka hadallo danaha iyo duruufaha ka jira deegaanka aynu ku noolahay. Taageerada dee sida odayaashii hore u taageereen waxay la tahay waa la qabaa.
Wax ka daran baa laga sheegaa. Intaa uu ku hadlay waa intaanu tabayno arrimaha doorashada madaxweynaha loo kordhiyey. Madaxweynaha waanu kordhinay. Intaasi waa isku fikrad Warasoor iyo Sanaag iyo Cayn. Guurtidaanu la qaadanay, labadaas sanaanu la qaadanay oo loo kordhiyey. Hadduu labadaas sano la yimaado madaxweynuhu baawar kale oo hadda tan Taleex wax badan buu ka taray. Waa arrimaha aanu u kordhinay ka mid tahay. Ciidamada way ku mahadsanyiin Somaliland iyo guurteeda u diray.
Kordhinta madaxweynaha ee guurtida waanu taageer. Taa waxa weeyaan saasay ku dhantahay, waanu taageeray, waanu taageer.
Muhiimadduna waxay ahayd taageerada labada sannadood ee meesha la yidhaaho guurtida ka soo baxday. Haddii gobolka Sool intaa un baanu annagu ku taageeray, odayaashuna isku cod bay ahaadeen. Qodobkaasi waa kaa, waa mid saa ku dhammaaday weeye qodob.